Istar kulli wax goonadeeda dadka dhan waa ii soo qoraayeen.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo walaal Cadnaan iyo muuqaal cusub iyo dad wala cusub. Halkan waxaa fadhida qof aan idiin sheegin.
Anaga ma Cusbin duugaan nahay si walaalo.
Laakiin channelkii ku cusub tahay.
Channelkaaga hore anaa uga soo muuqda been sheegi.
Okay, adi Maanta waxaa marti noo ah Fartuun Balbalaarka, Alfanaan Bakar Yare.
Ma ani ma cusbiye.
Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamij cusub waa wadaa, kii aa iga barateen maahan, mid kaloo cusub aa idin wadaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Weligaa Ma Samaysay.
Oo maxaa la sameeyey marka?
Waxyaalo xun leh.
Waxaa ku weydiinaa waxaas weligaa ma samaysa ku dhihi, haddaa samaysay yes aa i taabane ay dhehe, haddaan No weyna i tuse.
Haddaa sameynin, no. Yeah, okay.
Cashir ma fahantimo?
Yes.
Diyaar qabso. Kuley asxaabta, like-ta, share-ta iyo subscribe-ta baan ugu garab istaaga. Waxaa waaye maanta dad la jimiinaa wadaa tan anaa iskale.
No. Yeah.
Qad xalaalaabintaanu hay
Waa kan waa dhaqankiisa noocaas ninkan.
Eh,
Horta su'aalaha su'aalo xun maahan, dad iska wax dhaca waaye oo May kulligii waa hal mar aan sheegaa, waa wada istaajinaysin, warqadaha kor u qaadaysiin.
Alla jannada kasoo bilaw. Maxaa su-aasha kulligana waan weydiinay mise hal hal anaa weydiinay?
Waxaas ma sameysaa ku dhihi.
Ee hal hal aan weydiinay dadka.
Hala ku wada mise jimca?
Hal hal.
Okay, dhib ma lahan.
Okay, qof walba.
Fartuun mar weydii su-aashaana, mar su-aasheeda saasaa fiican niyo.
Okay, dhib ma lahan. Hay, fanaanada codka looga haray waa talada adina waa kaaga harnay.
Ah, waa hal hal weydii.
Fartuun.
Okay.
Weligaa dhar tabar caala ah ma qaadatay ama dhar ma soo amahatay?
Yes, habeenkii ugu horreysay istar kulli wax goonadeeda dadka dhan waa ii soo qoraayeen.
Wala runta kaa hadashay, goona ka qaad ma
Yes, waa
Saaxiibtay waa hadday xirata caadi
Dadka dhan waa istar kulli waxaa iska le istar kulli wax colaadaasa liidaaye.
Waxaa TV.
Wala maal Esther.
Dadka caadi maahe.
Adiga weligaa dhar ma tala caalaysata?
Yes, waagaan 14.
Maya, bacweyne.
Waagaan 14 ku jiray, maxaa bacweynaadi? Waagaan dhoocisha 14-ka san jir dharkan kala tubacaadaysan jirnay gabdhaha saaxiibaan.
Kuwa dariska ah ku tashan jirtay?
Qaar baa isku dagaali jirna, naya dharkayga dirceyga maxaa usoo jeexday, saakadeeda naya maxaa saa u yeeshay, dagaal caadi ah. In badanaa tabcaaday, sababtoo foodley markaa tahay, foodleyda waxbay kala qaataan, dadka dhan way ogyihiin.
Sax, qof keligiis meel istaaga dhigi kara ma jira horta.
Laakiin inta hadda soo weynaaday waa necebahay, hatii hadda aroos aan aaday sadkaa haddii aan lacagtiisa awoodin 2000 aan kusoo kireysana.
Horta run ma? Bakar Yare, adiga weligaa dhar tarcaala ma qaadat?
No. Aan weliga ma qaadin.
Madaxa carada ka ceshanaysa amina?
May. Horta dhalinyaro waa is yaqaanaan, laakiin qof dhaqanka qaadin.
Laakiin weligaa
Okay.
Su-aasha labaad.
Yey Fartuun.
Fartuun, weligaa in qof jeceel aad u bandhigatay ma laguu daadiyey?
No. Jecelka ma aqaani. Jecel ma hadda barnaa. No, jecelka ma aqaani.
Weligaa jecel kuma gelin?
No.
Qofna uma bandhigan?
No, may.
Soo maha madax adag abaa jecelka. Esther, adina?
No.
Weligaa
As adkeen, Esther.
Maya, qof waa isjeclaanay.
Intaa qof jeclaatay haddana ma u bandhigatay?
Ani qof aan u bandhigtay oo aniga iga imaatay jaceylka marka hore wuu jiraa, laakiin weligaa layguma daadin.
Intaa u tagtay, hebel waa ku jeclahay, intaa tiri ma ku rabo, ma ku rabo?
Yes, maya, ma karo lama dhihin, layguma daadin weligay. Xanuunkaas ima soo marin, haddana Ilaahay ima soo mariyo.
Okay.
Mafahant?
Soomaali kulli waa madax adegiin. Haye Abakar, weligaa runta sheeg, intaa qof jecel u bandhigatay maya ma lagu dhahay?
Abubakar usaa hadda la jeclaada laayifkay gabar. Aabe cunakii dhee sibaata dhan.
Wiilka sanka dheeraa laamia.
Abubakar hore u dhahay baan ani jaceylka waa anaa ma jeclaadu dhahan waa.
Ninkaan romantic.
Walaa daqiiqada wiilku waa.
Ninkaan romantic waa, ninkaan romantic wuu shaad wuu sheegay, yeesu yiri oo bandhigatay, oo bandhigatay.
Ah.
Weli qof jecel ma bandhigatay?
Ha. Weliga ma ku rabiyaa layidhahay. Laakiin dib haddana liiga soo jeclaaday.
Jecelka noocaas iska ah.
Anoo ku difaacayna maxaa
Su-aasha afraad. Fartuun, weligaa adoo hurdaaya oo gurigaaga jiif intuu qof asxaabtiin ku soo wacay uu ku dhahay, "Fartuuney, waa ku sugaya, xaggee? Waa kugu soo dhowaha, waa kugu socda," ma dhahda adoo hurdaaya?
Waaraa in badan ee waxaa samaysay.
Yes, waa dhahay. Qaxweys
Waa samaysay.
Qaxweysay Nabiil marka inay wax iga duwaan rabaan. Waa soo socdaa beertu, wax yara iga dhiman.
Waad hurdaysaa.
Taaladaas soo maro ma gurigaan joogaa.
Waa samaysaas.
Yes.
Wardaas taas anaa og binay samaynaysa, shaqadeeda waabe.
Been ka sheegi kartaa?
May, taas waa sameeyey beerta.
Anaa jooga, been ma kama sheegi karta taas.
Adina, Esther?
Aniga haa, in badan yes. Anuu gurigayga kurdo dad badan been oo u sheegay, aan duubis iyo duubis la'aanba. Dad caadi xataa ha noqoto. Laakiin inta badan niman badanaa been u sheegaani. Anoo soo socon waa soo socdaa.
Isug.
Saa u leh waqtiga ugu dhameeya, waan soo degayaa.
Waan soo degayaa. Liftiyaa saaranaya.
Haa.
Way dhacdaa. Abubakar, adina? Ana ii sheegtay, Abubakar.
When?
Abubakar.
Goormaa ku dhehe?
Abubakar maad Weligaa qof maa dhin waa socdaa, isug?
Goormaa ku dhehe? Anoo jiifo weligay ma dhihin. At least maxaa dhahay intaas isii, laakiin daqiiqaduhu isiiyo qofka waxbaa ku darsa daqiiqa, maybe 20 ama 30 daqiiqa hadaa weydiisto, one hour ka maqnaada.
Taas ka wadaa.
Anoo jiifo ma dhihin waa
Adoo hurdaaya, adoo hurdaayo, hurdo meel fiican ku marayso.
Ah, Esther, ma kugu samayn.
Maya, maya, waqtiga ay tiri waan imaana, one hour ku
Kadib Haddii markaas waa jiiftay, Waa jiiftay.
Ah, waan ku darsada. Anoo jiifo ma dhihin. Anoo jiifo ma dhihin.
Maya, hadda inay noloshiisa private gelina ninka kale bas.
Ma ana aqaano.
Ma dhihi, bro.
Bas.
Maya, private-keena yaa la gelin annaga.
Ah, private kan ayaa la gelin.
Su-aasha xigtaa u gudbaynaa. Weligaa Fartuun nin lacag ma siisa jecel awgiis?
Aniga no, lacagteyda aniga igama badno. Haddaa caawa aa dhinto, akoonkeeda qof yaqaana malaha baasaboorkiisa, ilaa lambaro familkeega ka mid le waay.
Sax.
Yes.
So weligaa nin lacag maadan siin?
No.
Jecel awgiis?
Jecel anaa uqomaa lacag u siinaa?
Ah.
Noloshayda nin lacag inaa siiska dhaafa. Nimanka naagaha sanadkan lacagta siinaya dukaamaha iyo guryaha iyo alaabta u kala kicinaya hataa ma arki ani. Waa yaabaan.
Esther Kurlibax.
Su-aasha adoo i weydiinay, yes, waa sii bandhigtay.
Ma siisay?
Ah.
Ma siisay?
Waa siiyey, laakiin aniga dhegaysadee waan siiyey, Bakar kuma siinaynaba, waan siiyey, laakiin nin aan qabin ma siina. Laba guur baan soo maray, labada guur baa anaa biili jiray jeceyl awgeed lemo.
Saddex waaye.
Maya, saddexaan soo maray, labaan biili jiray dee ani. Haa, labaan biili jiray.
Cabdulaaya.
Sax.
Adi magac ma sheegaya, ani laba guur aan biili jiray ani calaa kulli xaal.
Ibrahim waaye cusbad waaye.
Ani calaa kulli xaal, dhegaysa, laba guri aan biili jiray.
Fartuun.
Laba guur aan biili jiray.
Sax.
Oo weliba dee aniga markii la i guursaday intaa ilmo ka dhala aan la biil bixinay siis lama.
Walaa daacadda caloosha ka hadashay.
Haa, ilaa hadda ilmahayga korsada aan waxba la igu siinay.
Ilaa ana qabaa gale.
Ani qaba ilaa way siisay, been waa hadda ilaa hadda Ismaaciil bay biishaa, been bay sheegaysaa.
Waraa isalaga qalay Cabdulaahi mise Ibrahim waaye.
Weligaa naag
Aniga labadaada waa biili jir, been ma ahan, laakiin adna Ismaan dheen bad ilaa hadda hataa biishaa, been sheegin. Weliga nin jecel waxuma siin.
Bakar, adigina weligaa?
Ayaga waa ku qabtay, ujeedado waa ku qabtay.
Bakar usaaba la biilaay muxuu waxdi tan Bakar ka qaleeniyo fitila. Ka qalee Bakar liya wax.
Maya.
Okay.
Wuxuu leeyahay no, ani macnaha inaa qof Gabar inaa wax lacag.
Ma obvious ninkaan qasab waa bixin. Ninkaan waa bixin qasab waay.
Ma gabar ma sii, asagaa la siiyey, asagaa la siiyey, anaa og.
Daanyeer waa
Ninkaa gob waa.
Taa anaga og. Canada laga soo bilaa ninkan.
Ninkaa gob waa.
Anaa ku dhahay ninkan naagtiisa soo bisha caadi waa.
Okay.
Bas anaa
Fartuun, weligaa qof aad taqaano intuu kaa hor imaado ma inkirto, ma dabamarta? Yes or no?
In badan anay darbiisalaan dhihi jirtay.
No, yes maan dhahaa horta mise no?
Yes waa yes.
Yani su-aasha waxaa waaye, weligaa qof aad taqaano intaad aragtay ma dabamarto, ma inkirtay?
Yes, because xalay hataa meeshan Aasta kafee maal la
Anaa ku dhahay way inkirtaa. Anaa og.
Art coffee.
Aarta kafee.
Adkidka, adkidka.
Inaa ani salaamu rabaa qofkii maanta dhan wuu igu daba wareegsanaa. Naag foolanaysa oo kale saa igu daba wareegsanaa yaa waa nin rag.
Adina waa inkirtay.
Anigana kursiina aan lugaha shaah koob weyn hadda walbaday.
Caada ogi kartay.
Caadi ugu raaxaysta.
Xaladana ku dhacday maya?
Xalayta anaa ku raaxaysta dad adi.
Waa
Laba qof oo ku raaxaysta social Hebel lii kar social media ku arkaa ku raaxaysta, iska dhaaf qof kale.
Qof aad taqaano hebel dhigi karta.
Saas.
Leengaa labaas.
Ah.
Saasna maxay ahayd?
Waa dabamara labada.
Qofka marka loo raaxaysto.
Esther, adiga qof aad taqaano hebel dhigi karto intuu waddo kaa hor imaado weligaa ma dabamartay, ma inkirtay?
Maya, aniga darbiye salaana la dhahbe, qof aan aqaan iska dhaafay. Dadka aan aqoonin oo taageero shacabka hadday istaajiyaan taa waan istaaga. Meeqa mar aniga farxi, aniga furtoon socon, dad aan la istaagan aan garanaynin.
Maya,
Ee, soo
Shacab maan, shacab maan.
Shacabka ma aha.
Qofaa sida ani haddii
Caan eh.
Qof caan eh.
Saad ii taqaan camal qof u taqaano.
Boqolan qof caana inkiray, bismillah, lama tirin karo qof caana.
Macala Inkira.
Caana ma ka hadlay. Qof caan boqolaan inkiray, 100.
So
saa iiga hormaatay aan la hadlinba, qofka inuu ila hadlo maan maba la hadlin qof caan eh.
Confirm waay. Abubakar.
Ha. Yes.
Habeen walaa u dambeyd qofaa inta ku inkirtay.
Ah. Aan fiiri qofka asxaab haddaan nahay, hataa salaada dowla garama waa ka aarsadaa.
Haddaa maqlaysa sheekada.
Okay.
Ala dawmara.
Esther.
Kee saasaa kugu ogahay.
Weligaa wax ma xadda?
Aniga ni odaa waxaadi lahay hataa Afrika ma joogi lahayn.
Ilaahayo, xabad moos, mooska axada, xabad moos axada, wax ma xadda?
Xadin Intaan noolahay.
It's not easy.
Weligaa wax ma Xitaa markaa yaradna.
Ma ogi lahaa. Hadda waa xadi karaa.
Because hadda waxaa rabaa inaan lacag helo.
Hadda shuu ilkaa ku socotaa.
Haa, hadda waa xadi.
What, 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 what?
Ay ista, adigu wax ma xadde?
Waagaan yaraa, hadda intaan soo weynaaday maaha. Ani waagaan yaraa dukaankeen nacnac iyo lacagta oo ka dhamin jiray.
Maamada wax dhibo adi waaye.
Aniga bismillah, faraha la ii garaaca beri, haddana waa xadaa, laakiin ilaa amarkii kuma soo weynaanin.
Ah, intaa yaran
Intaan mid ka shifaani lacagtii ugu weyneed aaxad hooyada miiska gadaysa, moogtahay, 80,000 lacag Soomaali. Waa taqaanay maho lacag Soomaali. 80,000 lacag Soomaali, 100,000 dhameen.
Galabtii la gaday, la dhigay meel.
Aa xaday subaxdii dugsigaa la aaday. Wiil kale walaashay dhashaa i sheegay lacagtii waa liiga qaado, waana lii tumay.
Fartuna
Anaa ku dhaaba Waa
Maxna ku cunna.
Waxna kama cunin lacagta waa Ku shilin.
Anaga meel shilaabo la dhaha deganeen. 13 sano markaan jiray, lacagta hooyada dukaanka foodleyda aniga ilaag soo xaday idhihi jireenba lacagta intaa soo Footaa ku aadi jirnay waagii footooyinka la bilaabay.
Adaa lagu adeegsan jiray? Sawiraanka,
Tuulooyinka laga bilaabi jiray, footaa la bilaabay, footo sawiraanta lagu galo, lacagaa lagu geli jiray.
Oo laga dhigi jiray warqadaha.
Ama meeqa lacagaan sawiraan kusoo gala, sawirkaan wato maamad ark lacagta taga keen, hooyadan kaa xaday, meeshaas meeshaas ka baxsaday.
Abubakar, adina?
Ah, ani waa xaday because aniga cidaanad qofkii ugu horreeyay uguna dambeeya ah hooyadeed intaa u galay waaga yaraa waay, but dhowr iyo tobankaa soo gaaray.
Su-aasha ugu dambaysa kusoo gabagabeynaynaa, Fartuun. Su-aasha aan kusoo gabagabeynayna waxaa waaye, weligaa cunto xamba ama cunto?
No.
Ka fikir.
Wallahi ma cunin hambo, ma cunin nolosheeda. Ilaa waxa familka oo walaalahay iyo dadka nolosha waa cunay.
Ma kuwaas maahan, kuwa xamba kale oo
Oo meel qof kale, no, ma cunin.
Gaajo iyo gees ma arki maa leedahay?
Ma gaajada sii gees ma arkin, ma arkin.
Esther, adina?
Hambo ani yani wixii oo dad kale ma cunin, laakiin hambo familkayga markii la dhaho.
Ma familka caadi waaye, laakiin hadda uu soo reebay taas caadi waaye, laakiin hamba kale.
Aabbe Allah u naxariisto. Aabe Allah u naxariistay, hambadiisa cuni jiray.
Hamba kale ka wadaa.
Hamba markaa sheegtana aabbeyan soo xasuustay, aan ka xumahay.
Ilaa u naxariisto.
Inay soo xasuusin.
It's not easy.
Ilaa u naxariisto. Aye, Abubakar Alfanaan.
Horta rag waa is yaqaanaan kule, waxaa ma la kala qabsanayo. Waxaa la ninka raggina waa kii soo jabo.
Sax, wadada soo mari waa jabjab.
Hamba maa lagu soo jabo bacdi kaana dhacday.
Baadiye ma waa soo martay, dhibaa soo cunay obvious.
Soo Afrikaanka hambada.
believe
Akil maad ku daldashay?
Waa soo
Ah, akil cunto maaha.
Maajim karad maajim kase.
Akil waa waxa lasoo La dhaho akil waa cuntooyinka lasoo raray.
Maajida cuntada maaha. Ee maqaayadaha Soomaaliya laga helaa, inta lasoo reebo meelaa la dhigaa, kadib waa lasii gadaa ilmaha.
Waa inta fiican ilmaha.
Ilmaha casayaadii, ilmahan tabarta way cunaan. Ma jab waa lasoo walmaray tii qof markii bilaadas qof soo mar ogaan kara.
Ah, jab waa Aan waxaa aaminsanayaa yani qofka maanta dhihayo hamba ma cun, maybe qof qorbaa kimaa, laakiin Afrika dadku joogo, East Africa.
Qofkii Soomaali kusoo kore.
Hadda aniga rag hadda ahaan lahaa, yes, waa ku dhihi lahaa.
Ma tii gabadha ma muu suurtagelayso, muu suurtagelayso.
Ilaa ani dumar Hamba haddii la dhaho in marti ay imaato, casuumaad loo sameeyo, martida waxay dhaafaan la cuno, mise in aabaheena wixiisa hambadiisa Markuu shaqada aada, quraacda waxbuu ka tagaa, ma ogtahay?
Ma dee taas family-ka waaye.
Hooyadeena waxay dhaaftay inaan cunno, walaalaheena kale justina waa laga yaabaa. Ilaa balaanka ma jirto, balaanka akilka waa nimanka ragga.
Okay.
Waxaa isticmaala.
Anaga fiiri, wax sababta u cuno kuu sheega. Anaga markaa guri imaan, maybe raashinka inta badan gabdhaha, walaalaha isku mid ma wadaha gabdhaha. So mararka qaar wiilka waxaa la dhalin karo gabdho iska herxaasid, iska gacan adag. Markuu cunug soo wiilka soo galaba madaxay ku dhufanayaan, dib bax, cunto ma reebaya.
Gabadha oo cuntadaas kuu reebeenin, adiga waa ka weyn tahay in loo maleeya, mise way kaa yar tahay, because laba jeer hadday iida weyn tahay, mise ada haddaa yar tahay, mise haddaa ada weyn tahay, laba jeer ba adaa weyn, because gabadha waa ka awood sareysaa inaa ku qaadi sidaa laga yaabaa indhaha aa u sheegsid. Nimanka markay balaanka oo kale bixiso, maxaa intuu taagan tahay? Anaga waxaas waa noola dhihi jiray. Marka iidan xaasidnimo u qabto, digsigay kaaga jaraysa, awood kale ma laha.
Meesha keliya kaa aarsan karta waxaa waaye Digsigaas waaye.
Waa digsigaas.
Digsigaas waaye.
Challenge-gii intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Fartuun Balbalaarka.
It's not easy.
Waa mahadsan tahay. It's not easy.
Thank you.
Esther Kurliba, Fanaanadeena, xildhibaanadeena, waa mahadsan tahay.
xildhibaanada.
Fanaanka daada yar, ninka hadda la jeclaaday.
Walaashay gaariyey, Fartuuney
garabkaygiyey, adaa gacaloy walaal, la dhasho,
gobaadey
Sigaaraan ku jeclahay.
Ay.
Anuma ii heesaay miya?
May heestan walaashay.
Hees walaaltinima taa liiga.
Hadda
Taada ku dambaysa.
Telefoonka keli aa qabata adduunyada gubteena dhaafi. Mac salaama.